Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo caawa aan ku qaadaa dhigi doonno maxaa ka cusub xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Waxaa kaloo barnaamijkeenna ku falanqayn doonnaa oo dhinacyo badan aan u eegi doonnaa shan waxyaabood oo ay iska shabahaan macallimka kooxda Real Madrid ee Zinedine Yasin Zidane iyo Paul Labile Pogba, oo lagu wado in Real Madrid uu kula biiro macallimka reer Faransa ee Zinedine Yasin. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Ugu horayn aynu ku bilowne, caawana ciyaaraha waxaa ka cusub kooxda Manchester United oo wakhti xaadirka kan bartilmaameed weyn ka dhiganaysa orodheeraha reer Gabon iyo kooxda Arsenal ee Pierre Emerick Aubameyang, ka gadaal markii sal culays ay ku naceen Romelu Lukaku oo isna u sii jihaysanaya xagga horyaalka Serie A-da Talyaaniga, waxa uuna ku sii jeedaa kooxda Inter Milan. Pierre Emerick Aubameyang oo ka mid ah goolmagafayaasha horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska ayaana kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford waxa ay ka gudbin doontaa dalab lacageed oo gaaraya 62 milyan oo gani, taasi oo la micno ah in koontadeeda ay u jebin doonto kooxda lagu naneyso Shiyaadiintu Cascas. Haddii ay helaan Aubameyangnna, waxa ay ku soo bixi kartaa kooxda Manchester United koox wada cajiib ah. Halis weliba ayaana laga filan karaa kooxda Red Devils. Sidoo kale, madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez ayaa ka codsaday Zinedine Yasin Zidane in mar kale fursad la siiyo Gareth Bale si uu u soo bandhigo hanaan ciyaareedkiisa kubaddu cagta, oo Gareth Bale ayaa haatan waxa uu heehaabayaa mustaqbal xumo kubadeed oo aad u xanuun badan. Dhanka kale, macallimka lagu magacaabo Zinedine Yasin Zidane iyo sidoo kaleeto Florentino Perez ayaa waxay isku khilaafsan yihiin go'aanka ay ka gaarayaan laacibka lagu magacaabo Dani Ceballos, kaasi oo ku sii jeeda horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Zinedine Yasin ayaana doonaya in gebi ahaanba isaga la iibiyo, xilli sidoo kaleeta ay doonayso kooxda ka dhisan magaalada London sida weyna ay u xifaaltamaan kooxda Gunners ee Tottenham. Laakiin Florentino Perez ayaa arrintaasi ka soo horjeeda oo waxa uu leeyahay ninka kan waa nin mustaqbal wanaagsan ku yeelan doona kubaddu cagta, sidaasi darteedna waa in Madrid amaahi ay ku bixisaa. Halkaasi ayuuna khilaaf ka soo kala dhex galay macallimka iyo madaxweynaha kooxda Real Madrid. Xaaladda kooxda Liverpool waxay ahayd tan iyo xilli ciyaareedkii hore mid aad u wanaagsan oo kala saraynta horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska waxa ay ka soo muuqdeen kaalintu labaad, inkastoo ay ku sigteen ku guulaysiga horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, laakiin taasi beddelkeeda waxa ay ku guulaysteen tartanka Champions League-ga. Danny Murphy oo ah haryay horay ugu soo ciyaaray kooxda Liverpoolna waxa uu yidhi waxa uu noqon lahaa saxiix cajiib ah haddii Liverpool ay ku guulaysan lahayd Cusmani Dembele. Sidoo kale, macallimka lagu magacaabo Jurgen Klopp isagana wuxuu si cad u sheegay in suuqa xagaagan wax dhaqdhaqaaq ah aysan samayn doonin kooxda Liverpool. Waxa uu yidhi: "Waxaad hadal haysaan 300 ama ilaa iyo 200 oo milyan. Keliya laba kooxood ayaa sidaasi samayn kartaa, waana Barcelona iyo Real Madrid, si la mid ah City iyo PSG. Labadii suuq ee lasoo dhaafay waxaynu samaynay mashaariic badan oo xaaladda Liverpool waxay u muuqataa in suuqa xagaagan ay fadhiid ka noqon doonto, inkastoo la hadal hayo in ay aad u doonayaan Cusmani Dembele iyo Nabil Fekir oo ah laba laacib oo ka soo jeeda xulka qaranka Faransiiska." Dhinaca kale, inkasta uu yahay mid ka mid ah mucjisooyinkii soo maray kubaddu cagta Zinedine Yasin Zidane, haddana aynu ogaanno shan waxyaabood oo ay iska shabahaan Paul Pogba iyo Zinedine Yasin Zidane oo haatan ah hogaamiyaha kooxda Real Madrid, islamarkaana bandhig wacan oo wanaagsan ku soo qaatay waayihiisii kubaddu cagta. Waxa ugu horeeya oo ay isku mid ka yihiin waa in ay ku dhasheen kuna koreen dalka Faransiiska. Luqad iyo dhaqan ayaana ku midan kara kooxda Real Madrid. Marka laga soo tago in dhaqan iyo luqad ay wadaagaan, waxaa u sii dheer in luqadda Isbaanishka ay tahay luqadda labaad, waana laba nin oo sidoo kale ixtiraam weyn isku haya, Zinedine Yasin Zidane iyo Paul Labile Pogba. Juventus waxay ahayd kooxdii labadoodaba ka dhigtay ciyaariyaan weyn oo dunida laga yaqaan.
Zidane waxa uu tagay magaalada Turin sannadkii 1996-dii, waxa uuna ka tegay 2001-dii, isaga oo ka mid ahaa xidigaha ugu fiican adduunka. Waxa uu u saftay kooxda Juventus ilaa iyo 212 kulan, isaga oo kula guulaystay lix koob oo waaweyn. Paul Pogba isaga oo ka fallaagoobay kooxda Manchester United ayuu u saxiixay sannadkii 2012-kii, kadib markii uu u ciyaaray 178 kulan, isla markaana waxa uu la qaaday dagaal koob marwada duqda ah ee Talyaaniga. Waxa uu xiddiga reer Faranse noqday xidigii ugu shidnaa ee kubaddu cagta, taasi oo keentay in Manchester United rikoorka xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda ay u jebiso, si la mida kooxda Real Madrid oo rikoorka suuqa kala iibsigu ciyaartooyda u jebisay Zinedine Yaasi Zidane. Sheekada kale ee midaynaysa Zidane iyo Paul Pogbana waxay noqonaysaa, Zidane waxa uu tagay Madrid sannadkii 2001-dii, kadib markii koobka adduunka uu la soo qaaday xulka qaranka Faransiiska sannadkii 1998-dii, xilli muhiimad weyn uu u lahaa xulka qaranka Faransiiska. 20 sannadood kadib, Paul Pogba ayaa isna door muhiim ah wuxuu ka qaatay guushii xulka qaranka Faransiiska ee mundiyaalkii dunida sannadkii hore 2018-kii. Ka rogo laba saar, sannadkii 2001-dii madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez ayaa wuxuu rikoor weliba oo xagga suuqa kala iibsigu ciyaartoyda uu u jebiyey Zinedine Yaasi Zidane, isaga oo noqday xidigii ebed ugu qaalisanaa dunida kubaddu cagta ee wakhtigaas, markaasi oo kooxda Real Madrid ay ku soo iibsatay adduun lacageed gaaraya 72 milyan oo euro. Haddii Real Madrid ay doonayso in ay ka dhigto Paul Labile Pogba saxiixeedii ugu dambeeyey ee Galactico, waxa uu qiimihiisa kor u dhaafi karaa adduun lacageed gaaraya 150 milyan oo euro, taasi oo noqonaysa lacagtii ugu badnayd ay ebed ciyaaryaan ku iibsato kooxda Real Madrid. Ugu dambayntiina, Zuzu Zinedine Yaasi Zidane wuxuu ahaa wejiga hore ee shirkadda Adidas markii uu garoonka ku jiray, waxaana shirkadda ay weli soo saartaa kaba kubadda cagta ah oo ku sharaxan magaca Zidane tan iyo maanta. Si la mida, Paul Pogba wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu waaweyn ee xayeysiinta u sameeya shirkadda Adidas, isaga oo u saxiixay heshiis 10 sannadood ah sannaddii 2016-kii, waxa uuna ku kacayaa heshiiskaas ilaa iyo 40 milyan oo euro. Shantaasi qeexid ayaana midayn karta Paul Pogba iyo weliba macallimka kooxda Real Madrid ee Zinedine Yaasi Zidane. Pogbana waxaa loo xaglinayaa inuu ka mid noqon karo kooxda Real Madrid.